Saacaddii qiyaamo. Mala gaaray wakhtigii qiyaamada ay dhici lahayd? Qur-aanka ayaa noo sheegaya, wuxuu leeyahay Ilaahi subxaana wa tacaala: iqtarabat isaaca wanshaqa alqamar. Waxaa soo dhowaatay saacaddii, dayixina wuu dilaacay. Saacadda qiyaama waxaa lagu sheegay Qur'aanka iyo axaadiista Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, waxayna ka mid yihiin arkaanta iimaanka. Marka waa inaan ogaanaa calaamadaha qiyaamo, saacadda qiyaamo ma dhowdahay, ma dheer tahay, waxaasoo dhan inaan ogaano muhiim waayo. Haddaba Qur-aanka ayaan fiirinaynaa, aayadaha Qur-aanka Ilaahi subxaana wa tacaala oo noogu sheegay in ay dhowdahay saacadda qiyaamo. Waxaa ka mid ah aayaddan: iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar. Saacaddii ayaa soo dhowaatay, dayaxina oo dilaacay. Waxayna ahayd waktigan waktigii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Meeqa sana ayaa laga joogaa inay soo dhowaatay saacaddii qiyaamo ayayna sheegaysaa. Waxaa kaloo aayaddan Ilaahi subxaana wa tacaala oo noogu sheegay: iqtaraba linnaasi xisaabuhum wahum fii ghaflatin mucriduun. Dadkii waxaa usoo dhowaatay xisaabtooda, khafle ayay ku jiraan. Maa ya'tiihim min dikrin min rabbihim muxdathin ila istamicuuhu wahum yalcabuun. Marka aayaddan kalena Ilaahay wuxuu sheegayaa: waltandur nafsu maa khadamat ligadan. Ha fiiriso naf waxa ay horumarsanayso beri. Ilahay wuxuu ku leeyahay aayaddan kale: innahum yarawnahu baciidan wanaraahu qariiban. Aayadahan oo dhan waxay ku tusayaan yacni in ay qiyaamadii ay soo dhowaatay, oo mar hore oo 1400 iyo dhowr sano ka hor ayuu Qur'aankan oo Ilaahay soo dejiyey aana lagu sii sheegay in saacadda qiyaamo ay soo dhowdahay. Haddaba waxaa isla eegeynaa saacadda qiyaamo waktiga ay dhacayso. Mala og yahay oo Qur-aanka ma lagu sheegay waktiga ay dhacayso ama maalinka ay dhacayso? Mala sheegay? Aayadaha Qur-aanka ayaa noo sheegayo. Aayadda ugu horeysa waxay leedahay: yas'aluunaka can isaacati ayaana mursaaha. Waxay ku weydiinayaan saacadda ay dhacaysaa.
maalintee
Qul inamaa cilmuhaa cinda rabbii. Waxaad ku tiraahdaa cilmigeeda Ilaahay agtiisa ayuu ahaaday. Laa yujaliiha liwaqtiha ilaa huwa thaqulat fi samaawaati. Yacni way ku cuslaatay samaawaadka kuwa joogo iyo arlada kuwa joogo, yacni inay ogaadaan way ku culus tahay oo ma ogaan karaan. Laa ta'tiikum ilaa bagta. Ma idin imaanayso ilaa si kida ah ayay idinkugu imaanaysaa. Yas'aluunaka kaannaka xafiyun canhaa. Waxay ku weydiinayaan sidii qof og oo kale. Qul waxaad ku tidhaahdaa: inamaa, in kale maaha, cilmuhaa cilmigeeda cinda Allaahi walaakin akthar annaasi laa yaclamuuna. Oo dadka badankoodana maba ogaba. Aayaddan kale Ilahi wuxuu ku leeyahay: yas'aluka annaasi can isaacati. Yacni dadka waxay ku weydiinayaan saacadda qiyaama. Waxaad ku dhahdaa cilmigeeda Ilahay agtiisa ayuu ahaaday. Wamaa yudriika lacala saacati takuuna qariiban. Maxaa ku ogeysiiyey? Waxaa laga yaabaaba saacadda qiyaamo inay dhowdahaaba laga yaabaa. Aayadka Ilahi wuxuu ku leeyahay: yas'aluunaka can saacati ayaana mursaha. Waxay ku weydiinayaan saacadda qiyaamo maalinta ay dhacayso. Fiima anta min dikraaha. Adiga ma tihid qof ka warhaayo. Ilaa rabbika muntahaha. Ilaahay ayay cilmigeeda ahaatay oo asiga ayaa la gooni naqday, asiga ayay ku dhammaataa cilmigiisa, oo saacadda qiyaamo asiga ayaa Ilaahay og waqtiga ay dhacayso. Aayadahan dhan waxay kuu sheegayaan in saacadda qiyaamo yacni Ilaahay oo ogyahay keligiisa. Laakiin waxaa jiro axaadiis Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ugu sii sheegay yacni calaamadaha ka soo horeeya saacadda qiyaamo, 10-ka calaamadood oo maaragta ugu waaweyn markii oo la arka kadibna oo qiyaamada ay dhacayso. Ma jiraa axaadiis oo kaga hadlaayo inuusan ogeyn Rasuulka sal ly slam? Xadiis laga wariyey Cumar bin Khadaab oo markul Jibriil oo imaanayo iska soo dhigayo qof bini aadan, kadibna markuu su-aalaha uu weydiinayo Rasuulka sal ly slam, su-aalaha uu weydiinaya waxaa ka mid ahayd: saacadda qiyaamo goormay dhacaysaa? Rasuulka sal slam wuxuu ugu jawaabay: mal mas'uulu canha biaclama min asaa'il. Yacni qofka wax weydiinayo qofka la weydiinayo kagama aqoon badno. Qof og ma leh maalinta qiyaamo ama saacadda qiyaamo waqtiga ay dhacayso, cidna ma sheegi karto, xataa Rasuulka sal ly slam looma sheegin. Waxaa la sheegaa in ay imaan jireen dad reer baadiye ah oo Rasuulka sal ly slam weydiin jiri waqtiga qiyaamaha oo dhacayo. Rasuulka sal ly slam wuxuu fiirin jiri midkooda kan ugu yar, wuxuu dhihi jiray, yacni qofkan yar haddoo weynaado, meeshuu asiga ku weynaado oo da'diinoo kale soo gaaro, idinka qiyaamadiina way dhacday. Kan ugu yar oo fiiri jiri wuxuu dhihi jiri: kan haddoo weynaado meeshuu ku gaaro yacni da'diinoo kale, qiyaamadiina way dhacday. Marka qofka haddooba geeriyoodo qiyaamadiisa sidaas ayay ku dhacday, maadaama qofka markuu geeriyoodo wixii uu ka horeeyo isla markaas uu arkaayo, sidaas ayuu ku arkayaa wixii Ilaahay uu u diyaariyey qabriga. Saas waa marka qofka markii uu geeriyoodo saas ayay qiyaamadiisa ku dhacday. Oo dadka adduunka joogo dhan hadda 100 sano kadib Dad kale ayaa imaanaya oo dadkaas qiyaamadooda way dhacaysaa. Badanaa dadka cimrigooda waxaa lagu qiyaasaa oo hadda ma aragtay oo rasuulka sal ly slam ummadiisa 65 ilaa iyo 70 ale, 65 ilaa iyo 70. Marka intaas ayay u badan tahay ee ummadda Nebi Maxamed sal alla alay slam. Laakiin ummadihii hore, sidii Nebi Nuux qoomkiisa calayhi salaam, Ilaahay wuxuu ku sheegay Nebi Nuux qoomkiisa inuu u wacdin jiray 950 sano, wayna beeniyeen oo waxaa rumaysay in yar. Kunkii ayaa waxaa ka dhiman 50 sano, yacni 950 sano cimrigooda wuxuu ahay marka 1000 sano. Marka waxaan dhihi karnaa adduunka intii oo hadda oo jiri oo ma aragtay iyo inta dhiman waxaa yar inta dhiman, oo cimriga adduunka wuu soo qaatay. Adduunka waqtigu hadda jiro lama sheegi karo, laakiin adduunka da'diisa wuu soo, yacni wuu soo qaatay, inta dhimanna way yar tahay. Waxaa ku caddaynayso rasuulka sal ly slam waa rasuulkii ugu dambeeyey oo Ilaahay soo diro. Hortiisa meeqa rusul ayaa Ilaahay soo diray? Kumanaan ayay gaaraan oo rusul Ilaahay oo soo diray adduunka. Laakiin rasuulkeena sala Allahu caleyhi wasalam ayaa ahay rasuulkii iyo nebigii ugu dambeeyey oo lagu soo khatimay. Qur-aanka Ilahi wuxuu ku leeyahay: "Maa kaana Muxamedun abaa axadin min rijaalikum walaakin rasuulullahi wa khaatama annabiyiin." Waana lagu soo khatimay ayuu leeyahay Ilaahi subxaana watacaala. Khaatimo macnihii asiga ayaaba ugu dambeeyo, nebi iyo rasuul oo dib dambe ma aragtay usoo baxaayo hadda kadib ma jiro. Rasuulkeena waa rasuulka ugu dambeeyey, qiyaamada ayaa ku xigto. Rasuulka sal slam wuxuu yidhi: "Aniga iyo saacadda qiyaamo labadan far oo kale ayaa isku nahay." Soo fartaan waxba kama dheero, inay iga soo hormarto oo aniga aan kasoo dibdhaco ayaaba ku sigatay, yacni wayba ku sigatay inay iga soo hormarto. Waxyaabaha cajiibka ee waxay tahay dadka wax ay ku mashquulaan leh sanadba sanadka ku xiga soo baxayo, wax dadka zaid u sii mashquuliyo ayaa sanadba sanadka ku xiga soo baxayo. Haddana adduunka sanad walba dhulgariir ayaa dhacaya, oo dhulgariiradii waxay naqdeenbo sanad walba inay ay dhacaan. Dhulgariir ayaa dhacayo, fatahaadaa dhacayso. Oo adduunkii ayayba kusii mashquulayaanoo Ilahayna wuxuu leeyahay: "Iqtaraba linnaasi xisaabuhum wahum fii khaflatin mucriduuna." Muuqaalkan halkaas ayaan kusoo gebagabeynayaa, oo khaatimada Ilaahay inuu noo sugo ayaan weydiisanaynaa. Muuqaalkaana usi sheergaray asxaabtaada haddii aad tahay qof ma aragtay asxaab leh. Muuqaalkan like iyo saar, subscribe soo dheh channelka. Muuqaalkanna waxaa idin soo gudbinaa maalin Jimcaha. Jimca mubaarak. Ha hilmaami inaad akhrisatid Suuratul Kahfi si Ilaahay oo kaaga badbaadiyo Masiixu Dajaal. Insha Allah muuqaalka xigi doono waxaan idin leeyahay nabadgeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.